Nin ay hadda game la dheelayso waxay dhehaysa naagahan waxay igu haystaan wax fuulo ma haystaan geedkiisa, ninkan geedkiisa igu haystaanay tiri.
Dhaqan xumadeeda dadka looga digayaa, waa loo sheegayaa dadka waxay tahay in diin xumadeeda. Hadda caawa waxay dhehaysay, hadda dhow way dhehaysay xataa cadaabaa u galaa. Ninaa cadaab u galaya.
Maya, hadda qofkan waa xanuunsan tahay in laga daba dhumo ma aha.
Dhaqan xumadeeda, diin xumadeeda, foolowga kala noqda. Dadka waa u digeena, maxay ku wada joogaan? Hadda waxaa ii qoran, maxay ku wada joogaan? Dalaqadii waa ka dhamaatay labadan, maxay ku wada joogaan?
Waaba sheegtaba, runtayba sheegtaba, xaaran haddaan gala anay qusaysaa.
Lacagta u galay ku tiri, maxaa kaloo adaaba hadda shintay.
Dadka daawado horta waxa waa shimbirba shimbirkiisoo la duulaa baa la yiri. Dadka daawado waa dad dhaqan xun ayadoo kale ah. Waxay uga sheekeysaa maanta dhan sariir. Style maxay kaloo ka sheekeysaa? Wax aan ahayn sariir iyo dhaqan xun.
Wax kale macno kale ma hayso.
Ah, marka waxaasay ugu baxdaa marka ay dhegeystaan. Marka shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Qof qurbaha jooga horta wax laga qaadi kara male, dibadday joogtaa. Gabadhii la dhalataa ka carartay oo daris ahaayeen, isku magaala joog, isku wadan ay joogeen ayaa ka carartay. Walaalkeedna Ingiriisku wuxuu ka yahay nin mu'adim, masaajidkuuba ka adimaaba. Walaalkeed xataa waa ka dhuntay. Faatixay akhrinaysay ee muslim waaye, ee waxay ku dhaarinaysay wallaahi. Horta gaalada Soomaalida maba yaqaaninba waxaan dhaqanay u tahay, moogtahay. Gaalo oo diinta ka baxdo Ilaahay aaminsanayn ayagoo ka sheekeysanaya ma aragteen weli ayagoo sheekeysanaya oo wallaahi isdhahay, wallaahi Ilaahay maba aaminsanide, wallaahi maxaa iska wareysanaysaan? Marka style wadda xunay ku socotaa, naaga gaalay hoosta ku wadato ayada iyo naagaha gaaladay wadato.
Style, waxaan ku idhi walaalo, horta jacaylkaaga maaragta waan kugu taageersanahay, laakiin abaayo weligaa iyo Allaha Ilaahay naxariistiisa iyo cadhadiisa maaragtay, naxariistiisana ha ka fogaanin, cadhadiisana iska ilaali walaalo, ma garata yaa? Wiilkaa hadday dalaaqyo kuugu hadheen waa ku noqon kartaa. Bilaadan oo dhan ha u joojin, adiga naftaada baa u baahan, waxba kaama gelin bilaadan. Laakiin haddayna wax kuugu hadhin inay xaaraan tahay ogow, aakhirana iska ilaali cadaabta Ilaahay. Cadaabta Ilaahay way daran tahay abaayo. Adoona ii qaadan khalad ii qaadan abaayo, anu walaashay baa waan ku waaninaa.
Ah, may waxaan kuu sheegaya ayadii Rashka in isqabaan ma umalaynaya?
Ya.
Ayadii Rashka in isqabaan miyaa u malaysaa?
Dee kolley anagu gabadha meelo badan oo lagu furfuray maan arkinoo hal mar baan arkay iyadoo le ninkii waan kala tagnay, laakiin inta dalaaqay u hadha ma naqaano walaal anagu.
Maya, 10 goor ka badana isfureen, xaaraan bay ku wada joogaan.
Dee markaa walaal inaad u aqli celisiin weeyaan gabadha, hadday aqli lahayn u aqli celiya walaal, xaaraanta ma fiicna.
Ee hadda ma maqlayno hadda waxay dhehaysa xataa ani xaaraan xaaraan ma aqaanay dhehaysa, hadda ma maqlayno.
Waa maqlay, laakiin wallaahi adduunyada intaa nooshaa jaanis haysataa, berri waa laga tegay walaalo.
Style khansiirkay cunaysaa, xataa xaaraan iyo xalaal ma kala taqaan.
Allah soo adu maxaa u xamanaysaa gabadhaa la joogto walaalo?
Ya intay musqusha ku jirtaa kaa dabageynaa, maxaa yeele ma taqaanid qofkay tahay, moogtahay. Marka waa inaa kaa dabageeyaa.
Inaa lillahi.
Naagtaas naag fiican maaha, ha daawanina. Ani dadka waxaan u sheegayaa, dadka inaan u sheegaa rabaa, qolkeeda ha tegina hana daawanina. Style qolkeeda maaha bay, qol kalaad joogtaa.
Qol kalaan joogaa.
Oo heedhe, ninkeygii oo maqan maadaa usoo weydaartay, maxaa qaldan?
Style makidhees Rashka dartiisa naartuu taga hortoo maxaa ku weydiinaya iyo diin maba qabto maleyna.
War taas hadday horta gaalaa la joogta ma arkinoo maanta Naciimo Show mid la dhahayo oo aad iyo aad diintu u caayi jirtaa la joogtay oo nin ajnabi haysto. Haddana awalna waxa waaye midoo kale mulki ugu qoran tahay oo ay xanaaqayso haddii laga tuuro, haddii laga caayo oo diyaarad u dirto.
Go ahead.
Taas ay wadatay. Marka dee style awalba naag diin lama ahayn. Ayadoo kaleba waa taa idiin daaray ayadoo diinta caynayso.
Dadka maxaa Dadka maxaa dhahan waa jirinta qafwaalan waay walaa ma waantan gabaroo jidadka kusoo korta waay dhaqan xun oo sabarat.
Ah, tan waa waalanta qofkii dhaho dadaa waxay ku dhahayaan waa autistic waaye, Down syndrome ay qabtaa, wax kastay ku sheegayaan been waay.
Sacuudi walaa ma waalan kasii maag waayo sharmuutlama calaa suqlama ka tahay.
Naag ka caqli badan maba ku jirtaba sida sidii
Duq waa duq habar duq waay dadkii dhuusa Habar habar naag duqoo wejigada ka muuqanusa, naag weyn waaye. Meesha ilaageed ku toobkaan rabtay, tusbax iska qabsan rabtay, nolosheed caadi u wadan rabtay, xaaraanoo ku nooshahay.
Style sida mataqaanaa, sida laydinkaga shaxaado hambeegarkay cunayso, biitsaday cunayso, sida idinkaga qaadi lahayd.
Lacagta dadka Qaarkoodna maqaayo ku fadhisaa, runtaa waay.
Maqaayada caqli naagtaas waa
Waxay shaqaysanaysa mala haddii shib laga dhaari baa shaqaysan rabt, nolosheed caadiga fiirsan rabt, laakiin dadkii waxuu tuuro maano kibir iyo dalac iyo diinta waa ka baxtoo malaynaa naagtan.
Marka qof caqli badan waaye, sida TikTok looga xamaasho, sida loo helo viewska loo helo, sida loo hadlo, sida loo qaraabto waa taqaanaa. Waa idinka caqli badan tahay, idinka arag leh, idinka hadda qofka soo qoraayo sida loo qaraabto ma taqaanaa adiga, sida social media yaa adigoo gurigaaga fadhiya lacag lagu helo, libaaxyo ku helaysaa, diyaarado. Marka waa xariifad.
Dhaqan xumada uga faa'iidaysa, maafi faa'iida.
Dhaqan xumo aabbaheedna waaye.
Waxaase la yaabana ehelkeedii meeye?
Waa inkireen, waa ka carareen. Gabar walaasheedaa joogta mugta adi Jarmal.
Waa arkay iyadoo dhehaysa istaahile misaana u dhaqmee balala iyadoo dhehaysa.
Gabar Gabar walaasheed waa ka carartay, waxay dhahday tan haddaa gurigeyga keeno ilmahaba laga qaadanaya dhahday.
Meede hooyadeedna Meede?
Nafteeda u carartay. Hooyadeed waxay joogtaa Jowhar, ma la sheegay oo TikTok joogto hooyadeed maaha.
Wax jac dhihi karaa male miya? Marka waa soo daysteen.
Cidda waa ceebaysa, cidda dhanaa dhudhuumanaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Cidda dhanaa ka dhudhuumanayso.
Salaamu calaykum.
Tan adi ma sheeganayd haddii kula dhalatay.
Maya, waxaa idiin weydiiyey walaalayaalow, gabadhan qofka libaaxa iyo waxa u tuurayso qof Ilaahay ka baqayso maba aha miya?
Ilaahay nooma kas.
Oo xoolaheeda lasoo shaqeeyo maahan miya?
Hadda ayaantaa naaga gaalaa u imaadaan oo wax u tutuuraan kole dad kale wax waa ka joojiyeen.
Dadkay wax siinayaan dadkaasna cadaabay mutaysteen wallaahi.
Ani waxaan weydiinaa walaalayaalow, gabadhan mar walbaa ka hadlaysin, dembigaa ka dhaqaysin, ma iska dhaafi kartiin?
Dembiyaa laga dhaqaa haa.
Ma iska dhaafi kartiin? Waxay walaaqanaysaa walaaqad, waxay sameynaysaa samayso, laakiin mar walba qof walba oo ka hadli, mar walba ka hadlaysid dembigeeda waa naaqusinaysaa. Adi waxaa u malaysaa inaa falaaqeynaysid ka yani laakiin qof
Qof walba intay soo saaratay ka hadashaa maalin walba.
Maya. Maya,
Qof walba
Ayaantan waaba la iska
waxa looga hadlaayo
dembigeeda dhaqo.
daya, wax ka hadlaayo ma arkin.
Dhegeyso, waxa looga hadlaayo
Ee hadda maxaa loo soo saaray inta?
Waxa looga hadlaayo aan idiin sheego. Waxa looga hadlaayo waxa waaye waa dhaqan xumadeeda laydiin sheegaya, diin xumadeeda.
Ee dhaqan xumadeeda Iska dhaaf, ee dadka dhan way arkoon qof indho la maa
Adi horta tii cabsanayd ma tiido, adi iska bax horta, adi waa cabsantaana wareerin bax.
Maya, hadda nin ee game la dheelayso, fiira abti, nin ee hadda game la dheelayso waxay dhehaysa naagahan waxay igu haystaan wax fuulo ma haystaan, geedkiisa ninkan geedkiisa igu haystaanay tiri.
Dhaqan xumadeeda dadka looga digayaa, waa loo sheegayaa dadka waxay tahay in diin xumadeeda. Hadda caawa waxay dhehaysay, hadda dhow way dhehaysay xataa cadaabaa u galaa. Ninaa cadaab u galaya.
Maya, hadda qofkan waa dhunsan tahay in laga daba dhumo ma aha.
Dhaqan xumadeeda, diin xumadeeda, foolowga kala noqda. Dadka waa u digeena, maxay ku wada joogaan? Hadda waxaa ii qoran maxay ku wada joogaan? Dalaqadii waa ka dhamaatee, labadan maxay ku wada joogaan?
Ee waaba sheegtaba, runtayba sheegtaba, xaaran haddaan gala anay qusaysaa.
Lacagta u galaya ku tiri, maxaa kaloo adaaba hadda shidee.
Marka iska daaya farahaba ka qaada.
Marka foolowga ha lagala noqdo, yaan la daawan. Annaga hawshaa hoosaa wadnaa.
Libaaxyaaba lagu jab dhabaahe, ma arkaysiin dadka libaaxyada u diraayo ma qaniisiin le waaye miyaa dad caadi u diraan?
Miya haa, dad fiican ma aha.
May, dadka hadda way ka daayeen, hadda waaba xanaaqayba haddii loo ciyaari waayo, maba loo ciyaaraba hadda.
Hadda geemay la
Laba naagooda
Haddana ma aragtay qof ku caynaa adiga wax ma u diri kartaa?
cayaaraysa ee caaydiisa.
Nin kaloo haddana oo asiga cidaheeda inuu yahay u malayna hadda la dheelayo.
Xiritaanka ma lehe, dadka inay joojiyaan. Dadkana dadka daawado horta waxa waa shimbirba shimbirkiisoo la duulaa baa la yiri. Dadka daawado waa dad dhaqan xun ayadoo kale ah. Waxay uga sheekeysaa maanta dhan sariir. Style maxay kaloo ka sheekeysaa wax aan ahayn sariir iyo dhaqan xun.
Wax kale macno kale ma hayso.
Ah, marka waxaasay ugu baxdaa marka ay dhegeystaan. Marka shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Kole followgii isla markii followga helaysaa. Hadda haddii laga xiro, maxaa marka laisku daalina oo report loo dhahaa? Report waa dhahna.
Family male, family walaal male miya? Hooyo male miya? Aabe male miya? Walaal male miya? Ehel male miya?
Adi haddii ku war qof qurbaha jooga horta wax laga qaadi kara male, dibadday joogtaa.
Cel waa
Gabadhii la dhalataa ka carartay oo daris ahaayeen, isku magaala joog, isku wadan ay joogeen ayaa ka carartay. Walaalkeedna Ingiriisku wuxuu ka yahay Nin mu'adim masaajidkooba ka adimaaba, walaalkeed xataa waa ka dhuntay. War qoftan yaa sheegan lahaa? Hadday tanoo kale hadday kula dhalato, waxna kama qaadi kartid. Dee waa inaad ka dhuumataa marka. Maba sheeganaysid.
Talabaad qofkan qaba maxaa wax loogu sheegi waayo, lo odhan waayo Ilaahay ka baq, rabbigii ku abuurtay ka baq?
Kan waa zaaniga ugu akhlaaqda xun, uguna dhaqan, asaga ka dhaqan xun, laakiin asaga waa isqariya. Asaga narcissistic waay, moogtahay? Asaga waa isqariya. Screenka markii uu liveka ku jiro, liveka uu saaran yahay, wuu baqdaa. Ma aragteen? Ma hadlo, wuu cabsanaya, hadalka ka dhudhumayo, maxaa yeele dadku iska gadgadaa. Laakiin asagaa ka evilsan oo ka baahi badan. Asaga wuxuu ku nool yahay waxa waaye, waa fiiri gabadhan horta kow markuu baranayay maxay social media ku joogtay? Dhaqan xumay ku joogtay, sariir bay ka hadli jirtay, inay shaygii bahalkii fircooniga in loo sameeyey ay ka hadli jirtay, waxyaala xunxun ayadoo ka hadlayso. Ninkii ku galay waaye. Xataa naag edeb la haddii ahaan lahayd, gadaal ka xumaatay, waxbay ahaan lahayd, laakiin dhaqan xumo ayuu ku galay. Taasay tahayna ilaa haddeetaan iskriinku ka dhudhuumanayo moogiye, ninkan lacagu ku haystaa. Waxa waaye ninkan dee isagoo baahan ayuu gabadhan soo galay. Ogeedeen sariirtiisa markay ka hadli jirtay iyo joodarigiisa siduu u egyahay iyo
Hataa mar maraa jiraa lasoo qarxiyadoo qaaban la sheegay waa ku qaatay.
ugaan dhamo Lasoo qarxiyey. Marka ninka horta idinka ninka ayadaan aragnaa, maxaa yeele ayadaa hadasho, laakiin labadooda qof asagaa kasii dhaqan xun. Waa isqariyaa asaga, waa nin baqbaqanayo oo screenka ka dhuumanayo oo xishoonayo, intaasuu ku ruyaa mogiye, laakiin gadaalka screenka gadaashiisa wuxuu ka sameeyo, waxa ay ayada ku hadasho wax ka falxun uu sameeyaa. Waa ey dhaqan xun, asaa ka xun.
Qof dhaqan fiican qoftanu maaha wallaahi. Waan wasuusaanu gabadhaas markay hadlaso, yacni aad baan jidhka i xanuuna markay gabadhaas hadlaso, sheekaynayso.